Kansarka sambabka ku dhaca waxyaabaha qofka u nugleeya waxaa ka mid ah sigaarka. Mid baa 30 sano sigaar cabaya, muu nagu dhaca buu de kuleeyahay annaga. Waa ninka sigaarka hawdida 30 baanu cabayna anagu. Waxaa jira noocyo aanu sigaarkuba u nugleynba ayaa waxaa laga hadlayaa wuu dee kuu nugleynayaa, laakiin macnaheegu maaha wuu keenayaa. Ma shaqo kasta waxaa loo qabtaa inaad ummadana caawiso, adiguna dee aad shaqaysato, soo ma? Ujeedadu waa taa. Marka 50-kaa dhakhtar markay imika soo noqdaan, waxaa laga yaabaa inaan saameyntooda la dareemin. Sababtuna wax kale ma ahe, waa nidaamka weeyaan, nidaamka weeyaan, nidaamka ay ku dhex jirto. Qofku markaba wuxuu ku weydiinayaa waxaa maxaa keena kansar ba haddaad soo hadal qaato, warniyo bahalka weyn ugu bataye, maxaa keenaya buu qofku ku odhanaya. Marka ereygan keenaya baan ku idhahdaaba ereygay wax ka khaldan yihiin. Ummadeennu ay u taqaano mihnado khayriya oo aan lacagba laga samayn.
Waa lacag ba laga samay.
Haa, waxay u yaqaanaan waa mihnado khayriya bay ku odhanayaan. Ninkaas ummaddu wax gashanaya, abwaanku ummaddu wax gashanaya, caaqilku ummaddu wax gashanaya, sheekhu ummaddu wax gashanaya, dhakhtarku ummaddu wax gashanaya. Hadda ninka IT-ga ah hadduu $2,000 keenku idhahdo, way bixinayaan. Because of ninkan uu shaqaysanaya waa IT buu ku leeyahay.
Engineering.
Injineerku waa saa si lamida, lawyerku waa saa si lamida. Laakiin dhakhtarka waxaa loo yaqaanaa waa yara mihnad khayriya weeyaan. Korriinkii dhaqan dhaqaale waxaa ii saddexaynayey korriin qoys, oo ninku dee marka Mustafa sidaadaa meelaha uu bunka ku cabeeyey markuu reer leeyahay isku mid maaha. Marka korriin kale ayaa jiray isaguna oo ku aadanaa qofku inuu barto xaasnimada iyo aabbanimada. Waa laba dooroo kala duwan. Inagu aabanimadaynu naqaanaa, laakiin xaasnimada laftarkeedu qofku inuu hadday gabadh tahayna ay xaas noqoto, hadduu lab yahay ama nin yahayna inuu xaas noqdo, iyada laftarkeeduna waa door kale.
Kulanti wacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamij caafimaada iyo waraysi guud oo aynu ka qaban doono abwaan Yaxya Cabdi Cali Yabaash amba dhakhtar Yaxya Cabdi Cali, labada way noqonaysaa. Ugu horreyn Yaxyow, soo dhow.
Oo aad mahadsantahay Mustafa, aad iyo aad baad mahadsantahay adiga iyo bahda MMTV ba.
Waad adiguna waad mahadsan tahay. Caawa waxaan hor fadhiya Yaxya Cabdi Cali Yabaash. Markii hore wuxuu ahaa hal abuur Yabaash oo u yabaashaynayay markii dee sugaanta. Maantana waa Yaxya u yabaashaynaya dhakhtarnimadii iyo xaggaas iyo caafimaadka. Ugu hore Yaxyow, safar baad gashay oo aad yani caafimaada aad soo baratay, Hargeysaad ka tagtay, dhul kale ayaa tagtay. Intaynaan waraysigana gudagelin, bal safarkaa goortaad gashay?
Mustafe, mar labaad waad mahadsan tahay. Waa run oo waxa weeyaan waxaan filayaa muddo dhowr iyo toban sana ah, 2011-kii bay ahayd markii koowaadee meel warbaahina la iga wareysta, xaggan TV-ga qarankay ahayd. Marka dugsiga saraan ku jiray anugu. Dhowr iyo tobankaa sano warbaahinta dee tix iyo maanso iyo halabuur baan la hor fadhiyey. Warbaahinta un maaha ee dee madalaha kale iyo dee meelaha kale mahwiga ah ee dee bulshadu isugu timaadaba dee waxaan ku suntanaa suugaan iyo maanso. Hase ahaatee hibaan anigu u aqaanay ama waxaan loo yaqaan hiwaayadda baan anigu suugaanta weligay u aqaanayo. De waxaan filayaa dadka qaar way sheekeeyaan, dadka qaar ciyaar bay daawadaan, dadka qaar dabaal bay tagaan, dadka qaar kubad bay ciyaaraan. Waxaasoo dhami waa hibo iyo hiwaayad. Marka nin baa kubadda ku fiican, mararka qaar lacag baabuu ka sameeyaa, ma garanaysa? Waxay noqon kartaa hiwaayad bay noqon kartaa. Laakiin sugaantu marnaba aniga mihnadii may noqon oo waxaan ku shaqaysto ama aan ku shaqo doonto ama aan ku xil doonto ama aan cid wax kaga suga may ahayne. Waxay ahayd in waqtiga aan firaaqada ahay dee aan ku madadaashooda bay ahayd. Dhanka kale markaa waxaa ii garab socotay waxbarasho caafimaad oon jaamacadda Hargeysa 2013-kii ka bilaabay ilaa 2019-kii. Taasi laakiin way ii dahsoonayd oo dadka qaar baa siday dee aan u sheekaysanaynuun bay ku baraarugi jireen inaan arday caafimaadna ahay. Marka waqtigayga waxaan odhan karaa 90% waxaan gelin jiray waqtiga caafimaadka iyo medicinka iyo jaamacadda Hargeysaan gelin jiray. 10%-ka, 15-ka, 20-ka soo hara baan suugaanta dee tegi jiray. Marka waa tan la yidhaahdo dee magaca hooyada ama aabbaha kuu bixiyey mararka qaar naanaystaadaa ka dheerayn karta. Yaa nin aanaad magaciisa saddexan garanayn baa laga yaabaa, laakiin naanaystiisa aad taqaano ama aanad magaciisa koowaadba garanayn, Marka wuxuunbay noqotay suugaantu dee wax la igu bartay ayay noqotay, laakiin tanaan dee ku shaqo tago ee aan liisanka u sitay ee caafimaadka, badanka qof aanu aad dee si aad isku xog wareysana mooyaane dadku aadka ayimay aqoon. Marka horta waagaa horeba dhakhtar baan ahaa, oo ereygan DR ama dhakhtar laba si unbaa lagu qaataa. Qofku ama caafimaad buu dhameeyaa oo waa MD baa la dhahdaa, waa medical doctor, ama qofku PhD markuu qaatuu qaataayo waa DRT PhD daa la dhahdaa. DR, magacan DR ama dhakhtar, labadaasi unbaa lagu qaataa. Marka horeba anigu MD baan ahaa, medical doctor baan ahaa marka horeba. 2019-kii wixii ka dambeeyey MD baan ahaa. Laakiin 2022-kii baa markaan 2 sano shaqaynayay magaalada, waqtigii covidkii wixii aanu yaro shaqshaqaynay, baan go'aansaday inaan takhasus doonto, takhasus caafimaad baan doontay. Marka waddanka Etoobiyaanu ka helay deeq waxbarasho oo u dhexaysay Somaliland iyo Etoobiya. Deeqdii waxbarashaanu baxnay muddo 3 sano ah. Markaa warbaahin kamaan soo agdhowaanay, Etoobiyaanu guuray. Waxbarashada iyo geediga waxbarasho ee takhasuska sare ee caafimaadka, gaar ahaan takhasuska loo yaqaan pathologyga ama baadhista xanuunada iyo kansarada, baan soo dhameeyey sanadkan May ama horaantiisii. Kolkaa markii aan soo guriya noqday, dee magaaladii imi, baa haddana warbaahintii bilowday in anigoo dhakhtara ay wareysato oo anigoo dhakhtaraan meelihii kasoo muuqday. Markaasi dadkii yaab ku yaro noqotay, war ninkan miyaanu ninkii berigii maansooyinka tirin jiray ahayn? Marka horta waxaan filayaa geedigaygu halkaasuu mararka qaar iska yara jiidhayaayo. Intanaan laakiin soo noqday imika afar shantan biloodeen joogay, badanka madalaha waxaan kasoo muuqanayay iyadoo ama kansar layga wareysanayo ama xanuuna layga wareysanayo. Marka horta dadka intaasaan dee u sheegi lahaa kala guurkaygu nisaa ku
Kala guurkaagu saas waa. Halkaa waxaan doonayaa safarkaagaasi Etoobiya. Koley dabcan qof hal abuura baa tahay. Markaad safarkaa gashay, bal adiga Yaxya ahaan, safarkaasi aad tagtay Etoobiya, dhul aan dhulkaagii dee aan ahayn oo dhul kala oo qoomiyado kale dee aad la joogtay, bal soo duuduuba, sawir ka yara bixi, siduu ahaa?
Wallaahi waa kan dee la yidhaahdo nimaan dhul marin dhaayala, waa tan Soomaalidu tiraahaa. Wax weyne waa ka jiraan oo ninka gosha hooyadii iyo gurigiisa ku koray ee laxooxdaa kulul subaxii looga qaadiyey, macawistana laga daba laalaabayey, ma garanaysaa, ee wax kastaa diyaarka u ahaayeen, dee wadcigu sidaa ma wada ah. Ee waa inankaygii, waa inankaygii la odhanayay, afarta shanta hablood la dhalanayeen. Waxa laga helaa un wadanka. Laakiin markuu qofku qurbo tago, waa dabar nafsak, naftaada adaa daberaya horta. Marka horta saameyntii koowaad waxaan odhan karaa waxay igaga timi tu shakhsiya, oo dee waxaan bartay sida guriga loo hagaajiyo, sida cuntada loo karsado. Ma garanaysaa, mararka qaar markaad imika gurigii tegayso waxaa laga yaabaa inaanad isweydiin maxay cashadu tahay, soo maaha, ama maxay qadadu tahay. Ha, halkan laakiin waxaad tegaysaa gurigii adigoon waxba mararka qaar ku ogeyn. War meelaha jabroodhi ay nooga soo qaado, hebelow kalluun ma haysaa? Hebelow kalluun baan hayaa. War labadaasaynu isku dhuuqaynaa, adiguna shaah inoo sii yara kari. Sidaasaa raggu ku noolaa. Marka gurigii inta aad tagto maaha dee laysku kaa garab dhigayay bariiska iyo hilibka iyo saladhka. Marka dambe haa la odhanaya intaa hebel baa loo dhigayo, marka dambe tuwaalkii ii keen heblaayoy aad odhanaysay.
Waa intii hebel loo
Dee wadcigaasi qurbaba maaha ee dee waddankeennan jaarka oo Etoobiyaanu ka jirin. Horta kow taasi saameyn bay dee igu ahaydoo xirfado badan iyo baahiyo badan baan dee bartay sida loo daboosho iskay. Waa talabaade, qofku markuu ummad kale u tago ama uu dad kale u tago, waxaa jira wuxuu soo bartaa waxyaabo kale oo dhaqan dhaqaalaha. Marka ummadda halkaa inagu dhegan imika ee 120-ka milyana, inagu saddex iyo waxbaa la yidhahdaa, soo maa? Ummadda 120-ka milyana dhaqankana waynu ku kala duwanay, dhaqaalahana waynu ku kala duwanay. Markaa imika tusaale ahaan haddaan midhiya laba kaaga soo qaato, ninka Soomaaliga marka mushaharku bisha kowdeeda noo soo dhaco, war hebelo miyuu kuu soo dhacay? Haa, kaale ina hilib gee. Waa israacaysaanoo hilibkaa soo wada cunaysaa. Kii kale haddana usoo dhacayaayo, war kaale helebo ina hilib gee. Deed waxaa laga yaabaa bisha 15-keedaba inaad geedaha saarantihiin oo aydan waxba hayn.
Labadii dhibe.
Ha, ma garanaysaa? Ninka Itoobiyaanku laakiin sidaa maaha. Waa ka dhaqaalo badan yahay ninka Soomaaliga, isagoo haddana naga waxaan ka wadaa waa ka dhaqaalaysi badan yahay. Oo waxa weeyaan hadduu ninkaasi $30 qaato, wuxuu isku dayayaa 10na inuu isticmaalo, 10na uu dhigo, 20na uu dhigaabuu isku dayayaa. Marka horta xagga dhaqaalaha iyo israafka iyo wax Iibsiga iyo dhigaalka xoog bay inooga duwan yihiin.
iyo dhigaalka.
Waxyaabaha kale ay nagaga duwan yihiin waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaan labeenta ummadda. Innaga iminka dee dadku waa isku qasan yahay oo ninka waxaad raggu waxay ku kala baxaan ama dadku waxay ku kala baxaan male. Mar qabiil baa lagu kala baxayaa, ninkani waa nin laandheeraayo magaaladuu leeyahay baa lagu odhanaya. Mar waxaa lagu odhanaya ninkani waa PhD oo aqoontaasuu leeyahay. Mar waxaa lagu odhanaya ninkani waa nin aqoon dhaqan leh. Wax lagu kala baxo waddanka ma jiraan. Ma garanaysaa? Etoobiya laakiin dadku waa kala sarreeyaa. Ninka dhakhtarka kuu ihi iyo ninka tababarka ku jira iyo ninka ardayga ku jira, saddexdooduba waxay ku jiraan saddex khaanadood oo kala duwan. Markaa kala sarrayn muuqata oo la taaban karay leeyihiin. Dabcan dhib iyo dheefba way leedahay, laakiin waa waxyaabaha ay nagaga duwan yihiin. Marka dee kala duwanaanta dhaqan dhaqaalaynu leenahay oo keliya, waxyaabaha kale iyadana dee faa'iidada laga soo barto waxaa ka mid ah luuqadda iyo afka. Ummad 120 milyanoo ama af Oromo ku hadlaysa, 40 milyan baa af Oromo ku hadla wadanka, laakiin afkiisa koowaad waa af Amxaariga. Marka 120 milyan oo qof oo aan badna lahaynoo aynu qaadka ka iibsano, khudradda ka iibsano oo shaqaaluhu inooga yimaadaan, inaad afkoodii soo barato oo sidii ay u dhaqmayeen aad soo barataa, iyada laftirkeeda shahaadad kale iyo jaamacad kale. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan odhan karaa saameyn ama ma garanaysaa dheef lamida aqoontii ayna bareen oo dhaqan dhaqaale baanu meesha ka soo qaadanay. Qof kasta oo inuu waxbarasho wadanka hooyo ku dhammaystayna waxaan kula talin lahaa inuu wadanka dibadiisa u baxo oo ma garanaysaa uu soo arko ma garanaysaa waxa uu haysto. Waayo waxaanu anagu wadanka soo noqonnay meel fog badda hadda maanaan tegin, muddo badanna maanaan maqnayn. Haddana laakiin waxaad soo noqonaysaa adoo garanaya waxaad haysato wanaagiisa, waxa kaa maqana doonistiisa adoo garanaya ayaad soo noqonaysaa. Marka inahaasaan kusoo koobi karaa.
Kaasi waa safarkaagii. Weli xagga kale maan yar tagaya, safarkaagaasaan doonaya yara Xiiseynaya.
Diyaar.
Safarkaagaasi dabcan dee adiga iyo waxaad isbaranaysaan oo adigaa yidhi xirfado badan baan bartay oo dee kala duwan.
Aad iyo
Xirfadahaasoo dee xirfadihii markii horeba ku khuseeyey ahaa oo laakiin halkan dee aanad haysanin.
aad iyo
Bal waxaad ka warantaa Yaxyow, dabcan keligaa maa tegin soo ma ahayn?
Ha, intii aanan tegin hal mar baan waxaan wada qaatay go'aanka ah inaan reer yeesho iyo inaan takhasus u baxo. Hal mar baan go'aankaa wada qaatay. Marka koriinkii waxbarasho, koriinkii dhaqan dhaqaale, waxaa ii saddexaynayey koriin qoys oo ninku de marka Mustafa sidaada meelaha uu bunka ku cabeeyeyo markuu reer leeyahay isku mid maaha. Marka koriin kale ayaa jiray isaguna oo ku aadanaa qofku inuu barto xaasnimada iyo aabbanimada. Waa laba dooroo kala duwan. Inagu aabanimadaynu naqaanaa, laakiin xaasnimada laftarkeedu qofku inuu hadday gabarh tahayna ay xaas noqoto, hadduu lab yahay ama nin yahayna inuu xaas noqdo, iyada laftarkeeduna waa door kale. Marka xaasnimada iyo aabbanimada inaad iyada laftarkeeda u aalamiitayso, iyada koriinkaasina waa ii saddexaynayey. Oo markaa dee reerkiiba halkaa ila joogay waqtiga badankiisa. Laakiin si kastuu haddana reerku kuu raaco, qofku markuu wadan dibadda tago waxyaabo badan oo halkan laga kafaynayey xaaska ama reerka, oo waxaa dee inantu markay halkan joogto hooyadeed baa la joogtaa, walaasheed baa la joogtaa, ehelkeedii baa la joogaa, waxyaabo badan oo waxaa jira lala qabanaya xataa hadday iyadu qaban kari weydo. Wixii oo dhan bay noqonaysaa marka adigu inaad la qabato oo aad la xoojisaa bay noqonaysaa. Marka halgan kale oo iyaduna waxaa ii saddexaynaya ama koriin kale oo waxaa ii saddexaynaya xaasnimo iyo aabanimo
ayaa kuu saddexaynaya. Marka qofku dee shaqooyinkii markii uu halkan joogay uu arkayay inaanay raggu qaban baa dee kugu soo baxsanay.
Dabcan.
Oo dee faraha ula tegay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, ka kaalay markaad soo noqotay waraysiyaad bixisay, warbaahintu way maxay ku waraysatay adigoo maxay dhakhtara caafimaadda ka warramaya, takhasuskaagiina wuxuu ahaa maxay ahayd baadhista kansarka, soo ma? Bal haddaba Yaxyow, dhalinyarada Soo noqotay ee takhasuska soo qaadatay ee wadanka kusoo gurya noqotay, anigoo ka shidaal qaadanaya maqaala dhawaan qortay, haddana waxaa jirta dhibaato caafimaad darro oo ah inaan la haysanin takhasuska dadkaasi ay soo qaateen, inaanay dadkeenii ku qanacsanayn oo yaacayaan oo dadkii bukaanadii lala yaacayo la geynayo dibadaha, ha noqdeen xataa waddankaad wax ka soo bartay.
Ha, waa run Mustafa wo. Soomaali waxay tidhahdaa dee far keligii fool ma dhaqdo bay Soomaalidu tidhahaa. Mihnadda caafimaadkuna waa system ee shakhsi maaha. Iminka iskuulka ama waxbarashada oo dhan, nidaamka waxbarashada oo dhan, macalinku waa ka shakhsi, soo ma? Haddii iminka Etoobiya ay noo keento macalimiin takhasusahoo cajiiba, taa macnaheedu ma waxa weeyaan waxbarashadii baa kor u kacday? Waa maya, soo ma? Haddii aan curriculumkii si fiican aanu wacnayn, oon iskuulkii wanaagsanayn, oo ardaydii kalaasidii ay buuxaan oo 30 30 iyo 40 40 iyo 50 50 ay ku fadhiyaan, oo wasaaradihii aanay caawin, 100 wax baa jira, soo maaha, oo caawinaya macalinkaasi inuu soo saaro arday taya leh. Caafimaadkuna waa sidaas oo kale. Dhakhtarku waa ka shakhsi, laakiin dhakhtarkii haddii dawadu ka xun tahay, oo shaybaadhkii ka xun yahay, oo neerastii ka xun tahay, oo midwiferygii ka xun yahay, oo cisbitaalkii ka xun yahay, ya oo bukaankii laftarkiisii wacyigelintiisii ka xun tahay, oo halkii dhakhtar la waraysan lahaa had iyo goor la wareysanayo nin siyaasi oo qaaqlaynaya, oo warbaahintii laftarkeedii ay ka xun tahay dhakhtarkii, dee waxa weeyaan inuu bukaan daweeyaa, waxa weeyaan 10 bukaan hadduu u yimaado, waxaa suuragala challenge-ka iyo caqabadu kala kulmayo inuu bukaan si fiican u daweeyaa inay adag tahay. Marka maalin dhaweyd baan isweydiinayay markaa, oo de baraha bulshadana waabaan kusoo qoro, dadkaabaan de dhex dhigo, waan weydiinayay. Etoobiya sanad kasta waxay qaataa 20 qof oo takhasusa caafimaad, takhasus caafimaad keliya. Waxyaabaha kaleyna siisaa way ka badan tahay, oo askar bay noo tababartaa, waxbarashada jaamacadda ee digriga way siisaa, waxbarashooyinka kale PhD-ga iyo masterka way bixisaa. Laakiin haddaan takhasuskoo keliya soo qaato, dhakhaatiir 20 ilaa 30 ah baa baxa. Waxaana inoo soo noqday imika sanadkaygan, sanadka ku xiga waxaa la filayaa ilaa 40 dhakhtaroo takhasus inay wadanka kusoo noqdaan oo Etoobiya oo keliya ka imanaya. Kuma jiraan kuwa Uganda ka imanaya, kuwa Tanzania ka imanaya, kuwa Egypt ka imanaya, kuwa Ruushka ka imanaya, waxaasoo dhami kuma jiraan. Waa Etoobiya oo keliya 50 dhakhtar inooga imanayaan sanadka soo socda. Weelkeediina ma hayno, weelkeediina ma hayno. Ganacsigeennii ama ganacsatadeennii bariis iyo loox bay ilaa imika iibsanayaan, iyo bir iyo dhul iyo baloodh iyo guri bay dhisayaan. Cisbitaal iyo takhasus iyo waxba uma jeedaan. Warbaahinteenii oo adiga arkayaan kuu sheegayo. Marka dadkaa takhasuskee soo baxaya ilaa laba ujeeday leeyihiin: dadkoodana inay u shaqeeyaan, iyaguna ay shaqaystaan. Waa laba shaqo, soo ma? Shaqo kasta waxaa loo qabtaa inaad ummadana caawiso, adiguna de aad shaqaysato, soo ma? Ujeedadu waa taa. Marka 50-kaa dhakhtar markay imika soo noqdaan, waxaa laga yaabaa inaan saameyntooda la dareemin. Sababtuna wax kale ma ahe, waa nidaamka weeyaan, nidaamka weeyaan, nidaamka ay ku dhex jirto. Marka su-aashaasaan dadka weydiinayey oo aan lahaa, warheedhe, dhakhaatiirtii takhasuska ahna waynu haysanaa, cisbitaaladiina waa inoo joogaan, haddana ilaa imika dadkii waa qulqulayaane, kalsooni darrada intaa leeg maxaa keenaya baan markaa dadka weydiinayay. Marka dee dadka tallaabooyinka imika ka qaaday ee warbaahinahan imika bixinaya, ee wariyaasha u imanaya, ee isku dayaya inay tayada dhakhaatiirta dib u soo celiyaan, ee dadka inta macquulka wax u sheegaya, ee kula waar waxa halkaa lagu sheegayo, waxa halkan, waar annagunbaa halkaa joognay, Itoobiyada aad ku socotaba waanu joognay oo annagaa wax ka soo baranay, Indiyada aad ku socotaba kuwanunbaa jooga oo wixii waa isku mid. Marka dadka imika wacyigelintaa wada ee caqabadaha ay noo sheegaan bukaanada ama dadku noo sheegaana isku dayaya inuu wax ka qabtabaan ka mid ahay anugu shakhsiyan. Aaminsanna caadiyanba weligeed iyo allaheed caafimaadku lacag badan muu lahaan jirin. Ninka dhakhtarkii, nin dhakhtaro weli milyaneera miyaad aragtay waddanka? Ma jira dee.
Ma jiraa.
Dhakhaatiirta qaar waxay shaqaynayeen, madaxweynayaashiina way ka waaweyn yihiin dhakhaatiirta qaar waddanka ka shaqeeya. Ilaa 70-kii bay dhakhaatiirta qaar shaqaynayeen. Weli dhakhtar milyaneera ma aragta?
Ma jiro.
Weli dhakhtar milyaneeri ma jiro.
Ha, maynaan arag.
Wax kale maaha, ninku hadduu 70 sano xataa shaqeeyo, bahasha lacag lagama sameeyo caafimaadka. Wax yarood ku noolaata waad ka heli oo si yaroo wanaagsan waad u noolaan kartaa, laakiin bahasha milyaneer lagama noqdo caafimaadka. Laakiin waxbay lahaan
Marka ma inagu baa mise dunidu wayna la qabtaa?
May, dunidu ina lama qabto. Waxbarashada adduunka waa la helayaa, dhakhtar milyaneera waa la helayaa, waa la helaya. Laakiin innaga waxaa jira waxyaaba aan lacag aan rag dad waxaa jirta bulshadeenu u taqaano inaanay ahaynba inay lacag qaataan. Iminka tusaale ahaan caaqilka iyo suldaanku dee inuu mushahar qaato bulshadeenu ma jecla, waxay jecel yihiin iyagu inay wax u gartaan. Abwaanku inuu lacag qaato ma jecla, inay isaga wax u gartaan bay jecel yihiin. Dhakhaatiirtu markaa weligood waxay ku jiri jireen faraadin baa la odhan jirayo, intuu kuu yimaadaad wax kuu daweeyo, neefka kuu kabo, ma garanaysa, baa wixii lahayana loo dhiibi jiray. Culimada dadkeenu ma jecla inay mihnad yeeshaan.
Inay mihnada yeeshaan.
Ha. Waxay jecel yihiin ninkaa wadaadka halkaa tujinaya maalintuu rabadaantii dhammeeyo 30-ka juska ee qur-aanka taraawiixda idin tujiyo, wixii aad u garan karta inaad siiso. Marka waxaa jira mihnado ummadeennu ay u taqaano mihnado khayriya oo aan lacagba laga samayn.
Waa lacag ba laga samay.
Haa. Waxay u yaqaanaan waa mihnado khayriya bay ku odhanayaan. Ninkaas ummaddu wax gashanaya, abwaanku ummaddu wax gashanaya, caaqilku ummaddu wax gashanaya, sheekhu ummaddu wax gashanaya, dhakhtarku ummaddu wax gashanaya. Hadda ninka IT-ga ah hadduu $2,000 keenku idhahdo, way bixinayaan.
U bixinaya.
Because of ninkan uu shaqaysanaya waa IT buu ku leeyahay.
Engineering.
Injineerku waa saa si lamida, lawyerku waa saa si lamida, laakiin dhakhtarka waxaa loo yaqaanaa waa yara mihnad khayriya weeyaan. Marka waagii hore lacag bahasha lagama samayn jirin, laakiin waxay lahaan jirtay sharaf bay lahaan jirtay.
Sharaf bay lahaan jirtay.
Ha, doctor hebel marka la yidhaahdo waxay u dhignayd adigoo yidhaahda madaxweyne hebel oo kale ama wasiir hebel oo kale adigoo yidhahday u dhignayd. Iminka markaa sharaftiibaa meeshii ka baxday oo dee dacaayadaha dhex socda xataa waad yaabaysa, oo ninka dhakhtarka ee goonka xidhan ee goonka cad xidhan markaad aragto waxaad u haysanaysaa nin dee soo boob tegey dee ayaad u arkaysaa oo shaqo tegey baad u arkaysaa.
Ha, way soo shaqo tegey.
Marka halkay horta iska yara qaban laadahay Halkaa weeyaan, ha.
Bartaa. Waaye ka soo noqo, waxaad adigu bilowday baraha bulshadaad ka bilowday Dhakhtar Soomaali, waxaad u bixisay warbaahin aad u bixisay Dhakhtar Soomaali. Bal Dhakhtar Soomaali iyadana noo soo koob, maxaad goormaad asaastay, maxaad see kali?
Wallaahi waxaa jirta waxaan is iri dhibaatada ugu weyne malaha jirtaa waxa weeyaan dadku waxay ku mashquulsan yihiin inay bulshada gaadhaan. Dhakhaatiirtu waxay ku mashquulsan tahay inay bulshada gaadho. Marka waxaan is iri war malaha intaan bulshada la gaadhin dhakhaatiirta laftarkoogu inay isku xidhmaan
iyagu isgaadhaan.
Oo iyagu isgaadhaan baa malaha ka muhiimsan. Marka barnaamijka waxaan u aasaasay anoo Etoobiya joogaan bilaabay. Marka waxaan ugu talagalay inuu noqdo barnaamij isku xidha dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu markay isku xidhmaanna ay iyagu dabadeed fariin midaysan u gudbiyaan bulshada. Marka waa waxa weeyaan waa shirkad ama warbaahin ka jirta keliya baraha bulshada oo aan da imika ama hay'ad ahayn ama NGO ahayn, waa warbaahin ka jirta uun baraha bulshada. Marka waxaanu bixinaa waan soo agaasinaa. Iminka tusaale ahaan dhakhaatiir waxa jooga wadanka waxaa la qiimeynaya iminka 3,000 oo dhakhtar wax ku dhow. Ya raalli ahow, iminka inta diiwaan gashaneen maalmihii ugu dambeysay la diiwaan gelinayay ilaa 600 oo dhakhtar bay ahaayeen, laakiin waxaa la filaya ilaa 1000 iyo dhiidhii dhakhtar inay wadanka joogaan. 1000 iyo dhiidhigaa dhakhtar badankoogu waa dhakhtarka guud ama GP-ga waxaan loo yaqaano. Hage ma haystaan, takhasus ma doonan karaan ama lacagtaa ku yar. Marka waxaanu samaynay barnaamijyo dhakhtarka ka dhigaya takhasus, marka xog uga soo waramaya adduunka meelaha takhasuska lagu bixiyo. Waxaa jira iyaduna imtixaano caalamiyo la galo oo qofku uu ku helayo waxbarasho bilaashahoo dibadda. Marka waxaa kaloo jira iyaduna tababaro dhakhaatiirtu gudahooga bixin karayaan oo iyagu way istababari karayaan dhakhaatiirta laftarkooda. Marka waxaan isiri malaha dhakhaatiirta horta in iyaga laysku xidho oo iyaga fariintoodii la qaado, iyada taa laftarkeedu waa daruuri baan isiri. Marka meeshaa sidaasaan walaal u sameeyey.
Way maadaama meesha aad samayseen sidaana had u fikirteen, ma jiraan caqabadaad leedihiin waa jiraan oo aad farta ku gudi kartaan?
Wallahi de way jiraan, oo waxaa ka mid ah wixii haddaanu xiisa lahayn xoojin buu u baahan yahay. Shaygu haddaanu xiisa lahayn oo baraha bulshada aanu viral ka noqonayn, xoojin buu u baahan yahay. Dadkii macnaha lahaa waa inay xoojiyaan, ma garanaysa? Waxa xiisaha lahaa isagaa iswada. Imanka xantu iyadaa iswada, beentu iyadaa iswada, brobagandadu iyadaa iswada.
Uma baahna dee inaad AdSense u samaysa iyo xayeysiis, sooma? Ya iyadaa isriixaysa baasha. Laakiin waxa tayada lihi waxay u baahan yihiin in dadka la gaadhsiiyo. Marka waxaan isleeyahay in warbaahintu xoojiso oo madal fiican loo sameeyo oo dadka inta dhakhaatiirta wax yar laga qaadqaado la gaadhsiiyo, waxyaabaha qaar la daabaco, kulama la sameeyo. Waxaan isleeyahay malaha xoojin af iyo adina ayay u baahan tahay baan isleeyahay.
Ayay u baahan tahay. Ma jiraan, Yaxyow, inagoo safarkaa ku dhex jirnaa, ma jiraan intii aad maxayday ku dhex jirtay waxaad baranaysay amba aad howlahaas miidiyaha aad ku jirtay, dee dabcan dad kala duwan baad wax la soo baratay oo wadano kala duwan ka yimid oo Etoobiya isku arkeen, ma jiraan dad yowgaasi wax ay nagaga duwanaayeen ood soran lahayd in la soo guuriyaa fiicneed marka caafimaad la joogo, oo amba ganacsatadooda amba system wax jiray oo aad aada ula dhacday?
Wallaahi haa, waxaa jirta. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxyaabaha ummadda muhimka u ah dowladda gacanta ku haysa Etoobiya. Ummadda waxa muhimka u ah dowladda gacanta ku haysa. Marka caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dowladdu gacanta ku hayso, hadday waxbarashadeeda noqoto iyo jaamacadaheega iyo hadday noqoto cisbitaaladeeda oo ah meeshii caafimaadka dee lagu tababarayay dadka. Marka inaga dhibaatada jirta waxa weeyaan jaamacadihii dhakhaatiirta soo saarayey iyo cisbitaaladii qaar gaar baa loo leeyahay, qaar dowladdaa leh. Inay wada shaqeeyaan baa la doonayaa, inay iska soo horjeedsadaanna waa la doonayaa, ma garanaysaa? Marka waxaan isleeyahay waxa fiican caafimaadka oo kale. Dabcan iminka Etoobiyaba cisbitaallo badan oo gaar loo leeyahay bay samaysteen oo way leeyihiin. Ma odhan karno waa cisbitaallo gaar loo leeyahay ma jiraan, laakiin cisbitaalkaa gaarka loo leeyahay laftarkiisa dhakhtarka soo baxaya dowlad baa maamuleysay dhakhtarkaas. Ma garanaysaa? Dowlad baa maamuleysay. Marka waxay la tahay doorka ay dowladuhu ka ciyaaraan baan jeclaan lahaa waxyaabaha ummadda muhimka u ah inaynu kaga dayano Etoobiya.
Etoobiya oo kale aynu kaga dayano. Waaye ka kaalay safarkaagaasi, adiga takhasuskaagu wuxuu ahaa baaritaankanada maxay ahayd kansarka. Bishan u dambeysay baraha bulshada waxaad xoog u wadeen arrimo wacyigelina oo ku saabsan kansarka.
Aad iyo
Si guud kansarku intan dambe ayaad wacyigelina bulshadeenu ay la soo qabsanaysaa oo ay la daraaseynaya oo baaritaano la samaynaya, walow aan halkii ugu baahnayd la gaadhsiin, haddana la samaynaya.
Aad iyo
Bal hadda Yaxya, waxaan doonayay baaritaanka kansarka iyo ragga iyo dumarka inaad bal soo koobto.
Waad mahadsantay, Mustafe. Horta nasiib wanaag baan calaamad yarna waaba ay xidhan tahay maanta oo Oktoobar baanu ku jirnaa. Oktoobarna waxaa loo yaqaanaa bishii kansarka naaska.
Marka calaamadda la xidhan
Ha, calaamadan basaliga waxay muujinaysaa kansarkii naaska. Marka horta bishan oo dhanba wacyigelin waxaanu wadnay ku saabsan kansarka naaska, sida looga hortago, sida qofku isu shaybaari karo, xilliga uu dhakhtarka imanaya iyo waxyaaba noocaas. Marka taa iyada waxaan uga faa'iidaysanayaa uun fariintaa inaan gudbiyo, laakiin waxaad i weydiisay su-aal ka weyn oo ah kansarka guud ahaan iyo wacyigelintiisa. Marka horta ereygan kansar dadku siday u yaqaanaan iyo marka uu caafimaadka joogo buugta ku qoran yahay aad bay u kala fog tahay. Iminka kansar dadku waxay u yaqaanaan tusaale ahaan, tusaaleaan ku siinaya waddanka Nigeria. Iminka waddanka Nigeria soo waddan Africa ka tirsan maa? Haddaad Africa oo dhan Nigeria u taqaana ka hor, Africa marka lasoo hadal qaado waa Nigeria. Marka waxaa jira kansaro. Kansarku waa nooc yar oo ka mida kansarada. Waad fahantay?
Waan ku fahmay.
Burada halista ah malignant baa la yidhahdaa. Hadduu lafaha ku dhaco osteosarcoma la yidhahdaa. Hadduu baruurta ku dhaco liposarcoma la yidhahdaa. Hadduu qanjidhada ku dhaco lymphoma la yidhahdaa. Hadduu maqaarka ku dhaco melanoma la yidhahdaa. Waxaasoo dhan erey kansara miyaad ku arkaysa? Waa maya, soo ma? Qaarun baa la yidhaahdaa kansar marka, sida adenocarcinoma, squamous cellka, in baa jirta uun kansar. Marka dadkeenu ereygii kansar bay leekaysiiyeen wax kasta oo halisa. Horta halku hal khalad ka imanaya waa halkaa. Maalin dhaweyd baa dabeeda sheekaan kaaga sheekeynayaaye, bukaan baa waxaan u qoray osteosarcoma oo ah kansarka lafaha. Dabeete saa qolo yaro saa u eegtay, qoli dhakhaatiirta guud baa saa ula eegtayoo Xataa dee ChatGPT-ga geliya ama Google-ka geliya may garaneen. Bukaankii waxay ku yidhaahdeen, "Waxa ma qabtide, iska soco." Hadda waa kansarkii lafaha ku dhacay, laakiin magaciisii baanu kansar ku jirin. Bukaan kale oo uu kaadi haysta kansarku kaga dhacayna waxaan ku qoray bahal loo yaqaan low grade non invasive carcinoma. Soo magaca kansar xagga dambe kagama qorna? Haddana kaasi kansar maaha, kaasi kansar maaha. Ma garatay? Bukaankaana dhexda isagoo sii socdaa lagu yidhi, "Oxygen u qaadoo, wuu dhimanayaae, orod guriga gee." Marka horta waxaan ku tusayaa marin habaabintu koowaadi waxay ka timaadaa. Waa nin kulahay roolka dowladnimadu ayaa halkan soo gasha. Wacyigelintu waxay ka bilaabantaa erey bixinta. Wacyigelintu waa nin kula dhakhaatiirta waxaan iskugu xidhayay waxay ahayd bal ugu yaraan inay isku af ku hadlaan.
Waa is afgaran karaa.
Ha. Ugu yaraan marka af Ingiriisiga waanu isfahmaynaa, markay wixii af Soomaali noqdeen isma fahmayno. Ma garatay?
Waay.
Marka bal hadda ugu yaraan in erey bixinihii la mideeyo oo meel laysugu keeno weeyaan. Marka horta ereyga kansar waxaad ka wadaa waxaan afka qalaad malignant la yidhaahdo. Malignant baa Afrika ah, laakiin kansar markaad leedahay waa Nigeria, waa wadan ka mida waxyaabaha halista ah. Laakiin ma wada aha Africa. Soo tusaale fiican maaha?
Waa tusaale fiican.
Ha.
In lanina fahmay baa.
In laynala fahmayn. Marka kansarku waa mid ka mida burooyinka halista ah, laakiin ma wada aha, magacyo kale yeelan karaan hadda.
Oo marka dadkanu way sasayaan marka la yidhahdo Kasal baa ku dhacay.
Way sasayaan. Way sasayaan.
Waa halka ku dambeysay.
Aad iyo aad. Ku kale oo aan kansar la odhan oo ka halis badan baa jira. Ku lymphoma la yidhahdaa jira, melanoma jirta, magacyo kaley leeyihiin xataa, laakiin waa kansarun haddana.
Marka fahamkan in sidan loo qaato maxaa sababa?
Waxa keenay ereyga kansar baa inagu soo horreeyey. Dabadeed marka bukaanka markaad fahansiin kari weydo, waxaad odhanaysaa un, waa kansarkii maqaarka, waa kansarkii lafta, waa kansarkii sanka, waa kansarkii lafaha, waa kansarkii dhagaha. Waxay noqonaysaa un meeshii iyo ereygii kansar inaad u raaciso. Waa kansarkii dhiigga. Iminka kansarka dhiigga leukemia la yidhahdaa.
Waay. Marka waa inaad kansar
Ereyga kansar waa inaad raacisaa si aad qofkii isula fahantaan. Ilmo yar baa kuu imanayo, "Hooya, maxaad ka heshay?" baad odhanaysaa. Leukemia. Leukemia qofkii ma garanayo. Laakiin markaad tirahdo kansarka dhiigga, wuu fahmaya. Kansarka baruurta, kansarka maqaarka, waa uu fahmaya qofkii.
Waay.
Ha.
Ka kaale arrintaas, sidee bulshada looga dhaadhicin karaa oo maxay ay u fahmi karaan bulshadeena?
Wallaahi horto marka erey bixinaha la samaynayo, waxaa la yidhaahdaa dhaawac intee leeg baad soo gaadhsiinaysaa haddaad ereygaa bedel istiraahdo. Iminka haddii soo Mustafa laguma idhaahdo, hadday dadku Axmed kuu bartaan, imika dadku hadday imika Axmed kuu bartaan oo Axmed iyo sawirkaagaasi isku dhegan yihiin, waxaa la is odhanayaa, "War heedhe, ninkan inaynu magaca ka bedelno oo aynu Axmed ugu yeedhno iyo iyamaa fudud waxaa soo bulsho ah in dib loo baro in ninkan Mustafa la idhaahdo?" Iyamaa fudud bay kula tahay? Iyamaa fudud?
De wixii bulshada magacii dan lagugu yeedho.
Horta keebaa fudud?
De magacii baa fudud.
In magaca la bedelo, soo maha? Marka erey bixinta marka la samaynayo, haddaad aragto wixii inuu bulshada wada gaadhay, aanad haysanna ma garanaysaaye awood aad dadkii hal mar kaga wada bedesho, sidaa ay u barteen ayuunbaa loo joogteeya. La iskuma dayo inaad bedesho. Haddaad bedesho, qofkii wixii baanu halis u qaadanayn. Macnihiiba qofkii baan Mustafa moodayn qofkii de, ma garatay? Marka awooddaydu hadday tahay inaan shan qof un u sheegi karo in ninkan Mustafa la idhaahdo, dee boqolaalkii kale weli Axmed bay kuu haystaan.
Weli Axmed bay ku haystaa. Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka halka marka hore laga duulaa waxa weeyaan, erey haddaad bedelayso, ereygii ma shaacay. Xataa waxaa jira ereyo Ingiriisi ah oo la ergista marka dambe. Iminka ereyga blade waa plate buu ka yimi, sooma? Ninkii gaalkaabaa inoo keenay. Dadkiiyo blade, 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 waxaa la u daaya, koodaba u daaya, blade-kaba u daayaba, ha, blade-ka laftarkiisaba u daaya. Marka waxaa jira ereyo la ergisto. Marka wuxuu maan isiri kansarku wuxuu noqon doonaa uun ereyada inta la ergisto kolba meel lagu asteeyo oo la idhahdo waa kansarkii dhiigga, waa kii lafta, waa kii maxayga. Ilaa iminka sidaas way noo shaqaysaa, bukaanaduna way nala fahmaan. Marka horta in la bedelaa waqti badan bay u baahanaysaa iyo awood badan, haa.
Ayay u baahanaysaa. Way Yaxya, dhowaan waxaa jirtay dhakhtarka weyn inuu soo saaray Baadhitaan ah inay soo badanayso ka naaska iyo ka cunaha ee ragga cunaha soo badanaya. Arrinkaasaan filaya dhakhtarka weyn. Marka bal kansalkan cunaha iyo kan naaska bal yar faham si bulshada, xataa kansalkii naasku ma dumarka unbuu ku koobnaanaya? Meenu xataa raggii ku dhacay? Bal hadda soo yara koobo faham.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta saaad sheegtay, waynaga ereygii kansar weli isticmaalaynaa. Kolba meelun baynu ku astaynaynaa.
Kala meel geynaa.
Marna cunaha un baynu ku astaynaynaa, marna naaskii un baynu ku astaynaynaa. Marka adduunka siyaasadaha la dejinayo waxaa laga duulaa xog ururinta ama statisticska waxa la yidhaahdo. Iminka adduunku wuxuu sheegayaa kansarka ugu badan ee dumarku inuu naaska yahay. Xogta adduunku saasay sheegaysa. Etoobiyadan aan ka imi, kansarka ugu badan ee dumarku waa ka minka afkiisa ku dhaca. Marka ta adduunka adiga xog kaamay gelinte. Adigu taadanaad ka shaqaynaysaa, war aniga kanaa igu badane, maxaa igu keenaya kan baad odhanaysaa. Kolka kansarka naaska iyo kaa hungurigu laba warbixinood oo midna ay samaysay cisbitaalka weyne Hargeysa, midna lagu sameeyey goob gaar loo leeyahay oo magaalada Hargeysa ku taala, labaduba waxay sheegayaan kansarka ugu badan gaar ahaan haweenku inuu yahay ka naaska. Ka ku soo xigaa markaa waa ka ku dhaca dhuuntan cunta mareenka oo esophagus loo yaqaano. Dhuunta cunta mareenka marka waa laba dhuumoodoo, midna waa hawa mareen oo trachea la yidhahdaa, midna waa cunta mareen oo esophagus baa la yidhahdaa. Marka dee waa inagu badan yihiin oo waa run. Xogta labadaa xogna waa inoo sheegeen. Waxaa ku xiga marka waxa weeyaan, sidee baynu u yarayn karnaa ama maxaa keenaya baa ku xiga.
Maxay inoogu badan yihiin?
Haa.
Halkaa markaad gelayso, nin odayabaa wuxuu yidhi ragga waxa ku badinaya bahalkan kansarka cunaha waa shaaxan kulli magaxaya ku cabay hayay soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qofku markaba wuxuu ku weydiinayaa waxaa maxaa keena. Kansar ba haddaad soo hadal qaato, warniyo bahalka weyn ugu bataye, maxaa keenaya buu qofku ku odhanaya. Marka ereygan keenaya baan ku idhahdaaba ereygay wax ka khaldan yihiin, ereyga ay wax ka khaldan yihiin. Afka caafimaadka waxaa jira laba ereyoo la kala idhaahdo risk factor iyo etiology. Risk factor waxaa la idhaahdaa waxaasi waxaasuu kuu nugleynayaa. Waxaasi waxaasuu kuu nugleynaya. Oo imika tusaale ahaan kansarka sambabka ku dhaca, waxyaabaha qofka u nugleeya waxaa ka mid ah sigaarka. Mid baa 30 sano sigaar cabaya, muu nagu dhaca buu de kuleeya annaga. Waa ninka sigaarka hawdiida, 30 baanu cabayna anagu. Waxaa jira noocyo aanu sigaarkuba u nugleynba ayaa waxaa laga hadlayaa. Wuu dee kuu nugleynayaa, laakiin macnaheegu maaha wuu keenayaa. Ma wuu keenayaa macnaheegu waxa weeyaan waxa haddaad samayso wuu kugu dhacaya, laakiin wuu kuu nugleynaya waxa weeyaan dee wuu kuu nugleynaya, laakiin hadduu doono kuguma dhici kari maayo de. Ma fahantay? Dabadeed imika haddaan dadka ku idhaahdo sigaarku wuxuu keenaa kansarka sambabka, 20 sigaarka 40 sano cabiyey baa ku odhanaya dee ha nagu dhaco, sigaarkaad la dagaalamaysa niyo shirkadayda baad la dagaalamaysa. Ma garatay? Marka horta erey waa kaasoo waa u nugleynayaa baa la idhahdaa, waa risk factor. Ereyga labaad ee etiology afka qalaad lagu idhaahdo ama afka aqoonta lagu idhaahdo ayaa ah wuu keenayaa. Marka gaasta H pylori baa keenta waad odhan kartaa, nadiif, sax weeyaan. TB-da bakteriyada mycobacteriumta la idhahdaa keenta.
Sax.
Xanuunkii koronaha la odhan jiray coronavirus baa keena. Waxaasoo dhan waa sax. Waayo way keenaan kuwaas. Laakiin marka kansarka laga hadlayo, ilaa imika lama hayo waxaasaa keena, lama hayo. Meeshuu doono kansara ku dhaco, lama hayo ilaa imika maxaa keenadiisii lama hayo. Waxaa la hayaa uun maxaa u nugleeya qofkaa la hayaa. Dee qofkaa kuna war saliiddaa keenta baa laygu yidhi, maya war saliidda ma keente, midbaa kuna shaaha keena. Marka waxaasoo dhami way u nugleeyaan qofka. Iminka tusaale kansarka naaska waxyaabaha qofka u nugleeya waxaa ka mid ah hadday hooyadii u dhimatay ama habaryartii u dhimatay. Hadday hooyadaa u dhimatay kansarka naaska ama habaryartaa u dhimatay, hidasiduhu soo raaci karaa bahalku, ma garatay? Marka wuu kuu nugleyn karaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadday habaryartaa u dhimatay adigu uma dhimanaysid hadda, laakiin waad u nugushahaye is eeg weeyaan, waad u nugushahaye is eeg.
Iska warhay.
Ha iska warhay. Waxyaabaha kale qofka u nugleeya waxaa ka mid ah haddii qofku shucaac badan uu maray, tusaale ahaan X-ray badan baa ku dhacay, shucaac baa qofkii ku dhacay, waxyaaba shucaac, waxyaabahan radiationka la dhaha ku dhacay qofka. Wuu nugleeyaa kaasina. Oo iminka gabadh ka shaqaysa meelaha X-rayga laysku saaro ama meele waxaa jira shucaacu ka soo baxo, waxaa laga yaabaa way u nugushahay gabadhaas. Waxaa odhanaya, war heedha, meel halisa baad joogtahay, bahalkaasi waxyaabaha qofka risk factor buu yahay ama uu kuu nugleynayahay, isbaadh adigu mar kasta. Ma garatay? Waxyaabaha markaa nugeylka ku jira, ereygaas ma ragguu ku dhacaa ma dumarku ku dhacaa maa kuu soo wadaa. Haddaad gabadh tahay ood dhadig tahayna waad u nugushahay naaska, kansarka naaska halkaasuu soo gelayaa marka. Marka ragga iyo dumarka waxaa u nugul dumarka, dumarkaa u nugul.
Kansarka naaska.
Ha. Dhadigaansha ahaan bay ugu nugul yihiinba. Maadaamay dhadig tahay bay marka horeba u nugushahay kansarka. Ninkuna maadaamuu lab yahay baanu u nuglaynba. Ma garatay?
Marka ereyga maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa qofku dhadigaanshihiisa, qofku de inuu dhadig yahay baa nugeylku la socdaaba. Nugeylku wuxuu la socdaaba inaad dhadig tahay buu la socdaaba. Marka waxaa jira wax lagu odhanayo kansarkaasi wuxuu ku dhacaa iminka kansarka qanjirka prostate oo kale. Dee dumarku ma lahaba prostate. Ma garatay? Laakiin naaskii de raggiina waa leeyihiin, dumarkiina waa leeyihiin. Marka waxaas way nugleeyaan. Kansarka ku dhaca dhuunta cunta mareenkana waxyaabaha nugleeya waxaa ka mid a waxyaabaha kulul, shayga kulul ee isaga oo aan qabow la cabayn waa waxyaabaha nugleeya kansarka dhuunta cunta mareenka ku jira.
Way haddaba ragga ilaa hadda iminka intaanad ku baadhitaanada markaad saa weegta adigu, kansarka naaska ee ragga ku dhaca halkeena wadankeena siduu ku yihi?
Aad buu ugu yiri. Xogta adduunka iyo xogteennu way iswaafaqaysaa. 1% wax hal ka yar buu ragga ku dhaca. Anigu inta aan jaamacadda weyn ee Jimma la yidhaahda Etoobiya ku taalla aan ka shaqaynayay, 99% kansarka naaska ku dhaca dumar buu ku dhacay. Intaan bukaan arkayay malaha nin iyo labaan arkay uu ku dhacay kansarka raggu. Marka waxaa la yidhahdaa 1% wax ka yar ayuu ragga ku dhacaa marka loo eego dumarka.
Marka dumarka loo eego. Arrinta marka maxaad xustay ee shucaaca laga qaadi karo ateenooyinkan iminka maxay ahayd isgaadhsiinta ma keeni kartaa shucaaca maxay ahayd ay sidayaan?
Wallaahi horta xog urintaa waa la sameeyey. Maqaal baan akhriyey intaanan waddanka ka bixin. Waxaynu u baahan nahay marka anteen laleeyahay de anteenkii inaynu garanno waa kee, waa noocee, waa inaynu garannaa. Ilaa noociisa la garto dee shucaaciisa lama garan karo. Marka iminka mashiinka x-rayga shucaaciisa waan garanayaa. Oo hooyada uur kale dee x-ray lama saara baa lagu odhanaya, waayo shucaacu dee ilmuhu wax yeelaya. Marka ilaa iminka runtii anigu dhaata saxa oo odhanaysa taawaradan loo isticmaalo isgaadhsiintu shucaac bay leeyihiin, dhaata saxa oo qoran maan arag. Xataa haddaan arko waa inaan ogaadaa dee kuwana inay kuu yihiin. Waayo qaar baa laga yaabaa moobilkeenaas xataa shucaac buu bixiyaa. Moobiladeennan sidanaa, moobiladan Chineska maad aragtay markaad dhegta ku hayso kulaylku kaa baxaya markaba. Ya waa dee la yidhahdaa shucaac bay leeyihin, laakiin de xog ururin bay u baahan yihiin. Xog ururin kombiyuutaradaynu sidanaa shucaac bay leeyihin, brintaradan wax lagu daabacdaa shucaac bay leeyihin, waxaas dhama shucaac buu leeyahay. Laakiin waa inaad xaddigiisa garanaysa. Xaddigiisuna wuxuu ku xidhan yahay aaladda aad isticmaalayso, brandkeeda iyo dee ma garanaysaa waxaan loo yaqaano codekeeda uu ku xidhan yahay. Marka taasi waxay inooga baahan tahay meel warbaahina kama odhan karo waxaas waxaasuu keenayaa, kama odhan karo anaan xog saxa ka haynin.
Waxaa lagu jiraa maxaa leeyahay bishii aad xuska la xusayey, maxaa jeedaa wacyigelinta, maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Walahi bulshada waxaan u dirayaa horta pathologyga waxaan la idhaahdo shaybaadh iyo daaweyn baa loo kala qaybiyaa. Shaybaadhku waa sawir iyo pathology. Ereyga pathology markaan af Soomaali u waayo baan erey baan tuntaayo, waxaan idhahdaa waa unug arag baan idhahdaa. Marka sawirka waa la isla yaqaanaa oo hooyadu waxay ku odhanaysaa computer baa la saaray ama sawir baa la isla. Sawirku waa wax dee shaacayo wadanka si fiican baa loo yaqaanaa, laakiin pathologyga ama unug aragga si fiican looma yaqaano. Kuwaas waa shaybaadhkii. Labana waa daaweyntii. Daaweyntii waxa weeyaan in laga jaro qofkii oo waa qalliin, ama waxa weeyaan in shucaac lagu sii daayo, chemotherapy ama radiotherapy. Marka fariintan halkan u dirayo waxa weeyaan bulshaweynta i daawanaysa, waxaan kansarka la yidhaahdaa dhalinyaradu waxay yidhahdaan waxaas waa bilaaweji bay ku odhanayaan. Qofka aan lahayn meel loogu soo hagaago Waxaas qofkaasi waa qof bilaa wejiya bay idhahdaan dhalinyaradu. Kansarku waxaan isleeyahay waa waxaan lahayn meel loogu soo hagaago. Waxaa lagu odhanayaa 50 jirkuu ku dhacaa, laakiin adoo 20 jiruu kugu dhacaya. Waxaa lagu odhanayaa dumarkuu ku dhacaa, adigoo lab ah buu kugu dhici karaa. Adiga oo aan lahayn mararka qaar waxyaabihii kuu nugleynayay oo dhan buu kugu dhici karaa. Ma garatay? Adiga oo leh waxyaabihii kuu nugleynayay oo dhan inaanu kugu dhicin baa laga yaabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan markaa adigu inaad iska war hayso oo aad mar kasta is-shaybaadho, oo hadduu qanjirka thyroidka yahay iyo hadduu ka prostateka yahay iyo hadduu ka naaska yahay iyo hadduu ka maqaarka yahay, kansarku noocu doono ha ahaadee, haddii aad werwerto oo maqaar bedelan kugu dhaco ama buro kaa soo baxdo ama nabar aad yeelato ama aad iska shakido, waa inaad goobta caafimaad ee kuugu dhow gaadhaa. Marka waxaan leeyahay ka hortagga ayaa kansarka daawadiisu tahay. Lagama baxo, xataa kala daweyn karo kharashkiisa lagama baxo. Marka xataa haddii lagu daweyn karo oo naaskaa la jari karo, waa qaali weeyaan. Haddii kalena waa haddaan laba daweyn karayn. Marka dawada kansarka ugu fiicani waa ka hortagga, waa inuu qofku marka hore is ogaado weeyaan.
Halkan su-aalaha Yaxyow igu soo yar dhacdhacaya. Arrimaha weli kansarka halkan bay iga soo dhacdhacayaan. Tiimka hadda ay soo dirdiraya. Codkeena maqlaya. Ku sheekaysanayna gudaha. Weli dibadda waynaa gudbin. Taawarada isgaarsiinta ayaa laga soo qoray. Maadaama arrintii shucaaca ayna ku ka
Aad iyo aad. Wallaahi walaal, waan ayaa kuu sheegayoo ilaa imika xog ma hayo taawarada ku saabsan. Wax markaad sheegaysana qof aan waxba baran oo aan bahda caafimaadka ku jirin si yaroo fudud buu iskaga odhan karaa waxaas waxaasay keenaan. Aniguna waa anigan kule ereyga keenistaa baan ka xanaaqayaaba. Hadduu xataa ay shucaac leeyihiin baan kuleeyahay waxaas waxaasay keenayaan, ereygaa keenistaba inaga daaya oo aynu isticmaalno ereyga ah way kuu nugleynayaan.
Way kuu nugleynayaan.
Ha.
Kuu dhaweynayaan.
Way kuu nugleynayaan. Marka walaal, taawarada isgaadhsiinta iyo kuwa internetka iyo kuwa yowga la isticmaalay wadanka ka dhisan oo dhan weli xog walaalo kama hayno.
Waay, waad mahadsantahay Yaxye. Dee arrinka kansarkeenu ku guda jirnaa. Yaxye, su-aala ku weydiiyey ee dhakhaatiirtiinu inaad warbaahinta timaadaan, aad u warantaan su-aalo life ay bulshadu sida ay culimadaba u weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Maxaa weysada jabiyey iyo maxaa laydi weydiiyey? Maxaa diiday dhakhaatiirtu inay taa sameeyaan?
Wallaahi waxaan isleeyahay dhakhtarku waa tumaal, waa farsamo yaqaan. Ninka gaadhiga hagaajiye geerishka looma yeedho. Waa la soo qabtaa, laakiin halka culimadu ay naga duwan yihiin iyo abwaanada iyo cuqaashu, iyagu dad bay la hadlaan. Markooga hore mihnadooda waxay u samaysan tahay inay dad la hadlaan. Ninka caaqilku markuu ugu yaryahay I mean, ninka wadaadkii markuu ugu yaryahay khudbadda jimcuhu akhriyaa, sooma? Markuu ugu yaryahay dee.
Waa markuu ugu yaryahay.
Haa, marka iyagu mihnadahaasi waa mihnado marka horeba dhalankoodu yahay inay meel mahwiye ka hadlaan. Dhakhtarkana shaqadiisa iyo mihnadiisa ah bukaanku inuu ku idhahdo qufac baan leeyahay, halkaasay uga bilaabantaa isaga. Marka iyagana waynu soo qabanaynaa, idinkuna waa inaad soo qabataan oo door ku yeelataan, insha Allah
Iminka su'aalo badan baa igu soo dhacaya halkan oo arrintaa kansarka ku saabsan, laakiin dee waxay noqonaysaa barnaamijka qayb kale laga dhigo.
Insha Allah. Insha Allah.
Arrinta laakiin wacyigelinta, in qodobada wacyigelinta la sameeyo oo bulshada lagu hadday kansar tahay iyo hadday maalmaha dhimarka tahay iyo arrimahaasi, Yay tahay inay riixaan oo ay bulshada maad aragtay ku riixaan?
Aad iyo aad. Wallaahi waxa weeyaan dhibaatada yar jirtaa, caadiyan wax kastaa warbaahin buu leeyahy. TV soo ciyaaraha kama daawan. Warbaahin waxaa jirta ciyaaruhu ay leedahay. Waxaa jirta warbaahin u gaara Wall Streetka, warbaahinta la idhaahdee stock exchange-ka iyo lacagaha iyo waxa iyo dhaqaalaha iyo baananka. Waxaa jirta warbaahin looyarada iyo maxkamadaha. Marka caafimaadkuna warbaahin buu leeyahy, sidiisaba warbaahinuu leeyahy. Oo adduunka waxaa jira jaraa'ido iyo tiifiyo caan ku ah, ma garanaysaa, caafimaadka oo keliya caan ku ah. Marka horta waxaan isleeyahay wacyigelinta doorkeedu horta iyada waxaan dowladda la idhaahdaa wax kasta iyadaa ka mas-uula. Marka horta wax kasta dowladdaasi qayb bay ka noqonaysaa iyadu, oo iyadu dowladda halkaa inoo dhig oo xukuumad ama dowladii wax kasta oo ummadda iyadaa dee ma garanaysaa ayay sumcadeeda iyo lacagaheeda iyo tayadeeda xukuumadaha dadku u doortaan. Horta xukuumaddu door bay ku leedahay dabcan, iyada halkaa inoo dhig. Laakiin waxaan isleeyahay door weyn waxaa ka ciyaari karaya Nimankiinan warbaahinta ayaanu isleeyahay, nimankiina warbaahintaana waa inaad joojisaan inaad raadsataan waxyaabaha xiisaha leh. Xiise soo lama odhan jirin marka inantu ku odhanaysa maad xiisaynaysaa mise waad jeceshahay bay odhanaysaa, sooma? Xiisuhu waxa weeyaan wax yaroo guraya, wax yaroo dadku intaad milyana ku heshaan viral idiin noqdaa oo mar waxaas uu qarxay bay ku odhanayaan. Waxa qarxay ha raadsanina, waxyaabaha aan qarxin horta Inaa idinku waa inaa horta qarxisaan, doorkaa horta qaata idinku.
In la qarxiyo u baahan.
Qolyaha yagan dhakhaatiirta ihina annaguna door baanu qaadanaynaayo. Waxaad arkaysaa nin dhakhtaro oo aan saacad ama 30 daqiiqo af Soomaali ku hadli karayn, oo markuu wax kuu sharaxaya wuxuu xataa takhasuskiisa leeyahay 200 oo erey oo Ingiriisiya ku daraya, ama aan balaaqaba lahayn oo aanu dhalan balaaqo oo aan dadkii wax fahansiin karayn baad arkaysaa. Marka dhakhaatiirtana waxaan kula talinayaa iyo bahda caafimaadkuba inay noqdaan dad u jajaban oo xirfadaheega yeesha oo ma garanaysaa u dhega nugul warbaahinta. Oo waa inaad ogaataa adigu maalintii waxaad daweyn kartaa 50 qof, haddaad ugu badantay 50 tigidh baad jar kartaa, sooma? Haddaad laakiin warbaahin ka hadasho milyanaad badbaadin kartaa, boqolaal qof baad badbaadin kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad ogaataa saamayntaadu waxay xoogan tahay. Waxaan u malaynayaa Doctor Gaboose waa ninkii yidhi anigu maalintii bukaan baan daweyn karaa, laakiin haddaan siyaasi noqdo boqolaal qof baan daweyn karaa. Ama inuu Doctor Gaboose hadalkiisii ahaa. Ha, marka waxaan aaminsanahay warbaahinta rool weyn ama door weyn bay ka ciyaartaaye. Dhakhaatiirtowna kaalaya, barta sida dadka loola hadlo, barta inaad dadka afkooda ku hadashaan, sida loola hadlana aad barataan.
Waay, gabagabadii bulshadeenna markaad sidaa u eegto, Somaliland oo kaliya, miyigeeda, magaaladeeda, goboladeeda iyo meelahooda hoos hoos oo dhanba, Marka aad sidaa u eegto dadkeena ku nool, bukaanada iyo maxay ahayde dadka xanuuno waa xanuuno dee dhacayo oo dakhar qof ku dhacayo laga daweynayo iyo xanuuno waa xanuuno dadkeenu ay la nool yihiin oo dhibana ay u yihiin, dhakhaatiirta u jiifaan.
Aad iyo aad.
Yaxi, markaad sidaa u eegto iyo dhakhaatiirta aynu haysanaa, inuun mays odhan lahayd dee dhakhaatiirtay noo soo baxday takhasuskaynu haysano iyo dadkeennaa buka way badbaadaa dhici lahayd marka ta Ilaahay laga tago way kala badbaadin karayaan haddii maxayday dee laysku si sifadee caadiya laysu dhexgeliyo oo jid laysu mariyo dee.
Aad iyo aad. Haddii Aad iyo aad. Ha, aad iyo aad. Waanigan kule waxani kama soo hadhaan systemka, nidaamka waxani kama soo hadho. Afka qalaad waxay idhaahdaan "the right place, the right person", meesha habboon gee qofka ku habboon. Soo maad garan? Haddii qof waxaan aqoon u leh, khibradna u leh, aad geysa meel aanu ku habboonayn, qofkiina waa dishay, adeegiina lama qaban. Marka waxay la tahay haddii nidaamka aynu hagaajinno, dhakhaatiirtu iyagoo inagu yar baynu wax soo saarkooda kordhin karaynaa, bukaanaduna iyagoo inagu badan baynu adeega si wanaagsan u gaadhsiin karnaa.
U gaadhsiin karaynaa. Yaxya, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha halkan igu soo dhacdhacaya, laakiin dee waxay noqonaysaa barnaamij kale inaanu ka dhigto, weliba arrinta kansalka ka soo noqnoqonaya in dee su-aalahaasi waxay noqonaysaa kuu soo dirood ka jawaabto ood maxay wacyigeliso. Barnaamij wacyigelina oo toosana waan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad Yaxya umahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaya waraysigeena kooban, laakiin waxaan rajaynayaa in aad warbaahinta ka soo muuqan doontaan in badan si aanu fariintiina u gaadhsiino, si aan wadaadkaba dee u wareysanayno u weydiinayno su-aalahaasi weyse jebinta iyo salaad jebinta iyo maxaa arrimahaasi.
Aad iyo aad. Insha Allah. Aad iyo aad. Qof kasta takhasuskiisa, insha Allahu tacaala. Qof kasta intaynu takhasuskiisa soo xullo, ka caloosha ku takhasusay maalintaa loo soo fadhiisiiyo, ka keliyaha ku takhasusay, ka maxayga, qof kasta iyo takhasuskiisa noqoto, idinkuna qolyaha warbaahintuna ay weecdaan, ninba meel u weecdo.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.